Ilaah inaad ka cabsatana waa lagaa rabaa. Haye Baabajey, kor imow. Baabajey, kor imow.
Haa, waa soo qabtay.
Baaba.
Meel buuq badanna waa joogaaye, maxaa qaldan?
Baabajey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daar Cabdulcali Zow.
Gabadha iga dambaysa ma taqaanaa?
Yaasmiin si fiican aan u aqaanaa, safraayeen gabadhaan.
Okay, wax ay lacag ku dhiibato ma jiraan?
Maya, maya, maya.
Okay, wax dukumenti ku dhiibato ma jiraan?
Maya.
Meel ay ku sheegtay inay u socoto ma jirtaa?
Haa, waxay ii sheegtay inay dhinaca Latvia aadayso. Mar ay aan Belarus aniga aan kasoo laabtay keenta oo ah sawiradii iyo wixii aa arkayseen, iyada bil ka hor ay kasoo laabatay. Gabadha aaday u xanuunsaneed, gaasaa ku dhacay. Anaa xataa waxaa u dhiibay mobile iyo waxaa u dhiibay power banki. Dhalinyaradii aan ugu dhiibayna ma aqaan in la qabtay iyo in ay iyaga qaateen ay ku galeen, ma sheegi kari. Laakiin maraa waxaa jirta, ma fahantay, meel buuq badanaa joogaa. Hal mar haddaa banaanka inaa u baxa ii ogolaanaysin beela waaye. 5 daqiiqa isiinaysiin.
Haye. Banaan. Haye, 5 daqiiqa kusina, banaanka u bax.
Haye, waa soo laabanaa marka waa degaa taa si fiican ugu hadlo.
Haye. Haddaba informationkeeda qoftaan lacagaa la dul saarayaa. Haddii la keeno qofka, abaalmarin lacageeduu leeyahay. Ha, abaalmarin lacageeduu leeyahay. Haye.
Dadka markaas waa la soo ordayaan lacag haddii loo sheego.
Ha, walaa lacag dhibaa ka muuqdo gabadha haddii la keeno. Adi maxaa u tahay gabadha? Maxaa u tahay canab?
Anaa dhalay gabadha, curadayda waay.
Ha, marka ani abtigeeda ah miyaa gabadha?
Gabadha abtigeedaa tahay niyow. Gabadhaas 7 beri ayadoo oo maqan aan ku talagalay inaan kula soo xiriiro, laakiin waa ii suurtageli weyd. Intaan waa ku raadinay.
Murax ku dhiigle ma ogola in arrintan lagala hadla. Maxay sababta? Muxuu qaranaa?
Wallaahi ma aqaan aniga. Kolley waa u sheegay, iisoo qabaan iri Daahir, waana kolley culays u saaray. Ma ogi wixii qaldanaa, ma sheegi kari ani.
Oo qurux ku dhiigle gabadha hadduu asaga ay ilma adeer yihiin, anna abtigeedaan ahay, maasaa iga xiga xitaa?
Wallaahi ma ogi, taas ma sheegi kari.
Annagaa soo korsanay gabadhee, soo ma?
Laakiin dhowr goor baa codsaday oo asaga la xiriiray.
Waa qaldan yahay.
Markaas bil iska dhaafeed, 20 beri xataa ma maqnay, 10 beriyay maqnay.
Maadaama aad tiri ani sacada ahay, gabadhiyaa shaki ka galay. Gabadha u sheeg, qolada u sheeg bal abaay.
Gabadha Dir waaye.
Ah, gabadha Dir waay, waxay leeyihiin sacadkee.
Gabadha Habar Yoonis waaye, Jamal Muuse waaye, Muuse Carro waaye, Cabdiraxmaan Tuur ciddeeda waaye.
Shakisa uga galaa gabadha adeerkiisaa dhalaybe.
Ah, muxuu ku yahay qurux ku dhiigle? Wax la iska soo qoraya dadkan dad.
Qurux ku dhiigle nin fiican ma markaas. Gabadha ani waagaas way fuudeen, waa heli karnay, waa utii karnay, ya waxbaa la samayn karay. Macnaha qofka mogta markuu nool yahay uu wax kaa rabaa. Marka dhinto qofka ama la waayo oo laga quusto muhiim maaha mogta. Marka xilligaasaan gurma lahayn.
Gabadha reer Qoryoole la soo qoray, reer Qoryoole waa gabadha, haa.
Gabadha inay gaas ku dhacaa laga yaabaa.
Wallaahi way xanuunsatay gabadhu, way xanuunsatay.
Midda kale, meesha dal oo shuuciga waxba lasma siiyo.
Ya.
Inkastoo Soomaalida aysan raacdo.
Gabadha magaceeda la weydiinayo, magaceeda. Gabadha magaceeda maxaa la dhahaa?
Ya.
Magaceeda waxaa lasoo qorayaa. What is her name?
Qofaa dhahooya xataa kusoo celcelin waaya anaa.
Cabdiqaadir aa la dhahaa, Cabdiqaadir Maxamed aa la dhahaa, Maxamed Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Batalo.
Yaasmiin aa la dhahaa, Yaasmiin.
Ha.
Qofaa wuxuu leeyahay way xiran tahay, say ku ogaata? Bal soo qabso.
Meesha ku qoran tahay sheekha la yidhaah.
Ya.
Aanan kugu oran ama aanan kugu oran.
Gabadha dhahoosa xalay anaa arkay. Ma aqaanin. Gabadha waxay dhahoosaa, war gabadha waan arkay xalay Belarus ay joogtay aa la dhahoyaa.
Bal soo qabo Faadumo, Ilaahay ka baqa, hooyo Soomaaliyeed gabadheeda ka maqan waa been, ha isku sheeginina walaalayaalo.
Way soo jeedaan.
Ilaahay ka baqa.
Gabadha meeqa jir waaye?
Soo qabo wallaahi ee leedahay, balse qofkan adiga soo qabso. TM qofkay ugu qoran tahay ma lagu soo qaban karo, bareefada ku jirtaa, soo gal meeshaan. BF ila raadiye bal qofkaan uu gaaro.
Muridaay madigii naagsaday haddaan antoosiyo meel codhiiriya. Horta baabajeegiisa ha ahaado koodhe, ani xaasid ama jira, xaasid ma ah daa'ima. Aniga waxay ii sheegi jireen dadka la shaqeeya Baabajey inuu xaasid yahay ya, laakiin Baabajey hadduuba gabadha telefoon u dhiibay iyo power banki, xaasid ma aha ilaah.
Gabadha looma jeed. Waxaas waa war le waaye waxaas niyo.
Ya.
Waxaasi war le waaye. 100 saacadood anaa dhahay ninkaas icaawi, xataa waa dhahay war dad xataa igu xir waaye, wax kasta waa dhahay, taleefonka xataa inuu iga qabto waa diiday. Waxaas war le, taleefonaa la dhiibay waa la yiri, laakiin wax la arka ma ahayn.
Ha.
Habar Canab, waxaa lagu dhahoyaa gabadha meeqa sana jirtaa, ilmana ma dhashay? Qofaas soo qoray.
Ilmo way haysataa gabadha, ilmay leedahay.
Maasha Allah.
30 jir waay.
Marka Baabajey saas miyaaba?
La yaab waay.
Adeer, waxaan la yaabay qurux ku dhiigla wuu ku yaqaanaa, waa dumaashidiis, gabadha dhuntana waa walaashiis. Hadday dhahdo waa asaga xoogaa baafiyey, waa aragta meeluhu ku jiraa, waa hooyo.
Sheego dadkan caannimada qalad ay ka fahmeen. Fiiri, aniga inaan caan ahay, waxaan caan u ahay ummadda Soomaaliyeed. Qofkii follow garayso waa qof Soomaaliya, qofkii dhegeysto waa qof Soomaaliya, qofka inaan caan noqdo sababto waa qof Soomaaliya, soo ma? Waa inaan caannimadeyda uga faa'iideeyo dadka Soomaaliyeed. Haddii aan wax ka helo oon caannimadeyda wax ku helana, waa inaan dadka ku caawiyo. Soo dhowow Baabajey.
Waa dhowahay.
Maya Baabajey, sheekada gabadhii.
Niyo horta gabadha isku safar ay ahayn, ani iyada waxaan ku kulannay Masar, ku kulannay garoonka Masar.
Maya.
Laba qofaana kala waday, laakiin hal qofaa noo soo wada saaray viisada, laakiin laba qofaana kala waday. Qof walba qof ayaa waday oo calaashaan markii oo Raashiya laga degaayo eelaboorka qofaa joogo, qof walbaba qofuu kugu xiraa si eelaboorka lagaaga soo doono. Marka niyo
Mudaa fuule.
Koola isoo galo, koola isoo galo, may maqashaa?
Ah.
Marka niyo markii Raashiya aan imaanay oo aniga hotel gooniya lii geeyey, iyadana hotel gooniya la geeyey. Kadib waa wada hadalnay. Aniga meel gooniya iska degay, iyadana safaray gashay oo waxay aaday Belarusia aaday. Marka intaas telefonay ka wada xiriiri jirnay aniga iyada. Halkaas mar eelaboorka isku aragna mooye, mar kale labadeen horta ma kulmin. Kadib waxaa dhacday gabadhii inay safar gashay, safarkii ay kasoo noqotay, haddana safar kale ee gashay ee kasoo noqotay.
Anigana safar aan galay oo iyadoo keenta, laakiin intaan safarkaas gelin, safarka labaad markii ay baxday aaday ugu xanuunsatay gabadha meesha. Maamo Shugri la yiraahdo Jarmalka isla joogno ay soo wacda lambarkeeda. Marka lambarkii aan qurux ku dhigla u diray, aan dhahay gabadhaas walaashaada ah meeshaasay joogtaa, wayna xanuunsan tahay oo ogow. Lambarkii aan kala hadli jirnay. Marka waxay ii sheegtay inay u baahan tahay power bangi iyo telefon ay u baahan tahay. Aniga telefon usoo gaday iyo power bangi. Waxay igu dhahday xataa lacaga hooyada kuusoo dhiibe, iska dhaafaa dhahay, anaaba haayo. Aniga markaa safar ma gelin, power bangiya u gaday iyo telefon dhalinyaro baxeysa oo habeenkaas baxeysa ugu dhiibay. Dhalinyarada marka waa iska taqaana, safar markii la garo mararka qaarkood waa la isqabtaa oo power bangiyada iyo jaajaradii wax dhan waa la iska qaadaa. Mararka qaarkoodna qofki intuu marka saas oo u tagaba noqdada qofka uu joogo intuusan tegin ka horna qofkii mukhalaska ahaayoo wadaya wuxuu leeyahay isla caawa waa boodaysiin. Qofka ma ka gaaraya marka telefoonka inuu geeyo. Horta siday tahayba Ilaahay subxaana watacaala ayaa iga og, laakiin aniga telefoonkaas inaan u dhiibay, qurux kudhiglana waa u sheegay. Maama Shukrina hadda waaba joogtaaba, qof weyn oo waxaa waaye oo hadda kaam aan ku wada jirno waayaba. Gabadhaasna iyada wax badan isla joogeen. Marka aniga waa iska soo noqday oo safarkaa kusoo rafaaday. Marka dowladda Belarusa waxaan weydiistay magangeliyo. Waa markii kaamka lee geeyey. Kadib markii kaamka lee geeyey, aniga iyadana saasaa isku weynaybo. Marka dambe teleefonkeeda saa ugu celcelinaa, maalin dambe waa helay, waa isla hadalnay. Waxay ii sheegtay markiina dhinacan Latviya aadayso. Latviya markay aadaysayna kole dhalinyaro israaceen iyo gabdho. Waxaa la ii sheegay marka lugta inay ka murgacatay, inay jabtay iyo in kale aan laakiin ma sheegi kari. Murgacashadeedaa la ii sheegay inay murgacatay, kadibna oo mukhalaskii waday oo dhahay dadkaanaan geenaa, adiga intii igu sug. Markii uu usoo noqdayna meeshii waa laga waayaa la dhahay gabadha. Ma Latviya qaadeen, ma aqaano siday xaalku u yahay, inay dhimatay, inay noosha. Horta aniga hadda Allahu aclam ma hubo, laakiin Latvia inay qaadeen iyo inay dhinacan Belarusi soo qaadeen iyo inay noqdo kale ku tuureen, meel kale geeyeen, Allahu aclam. Sida hadda xogta mararka qaarkood dadka ay sheegayaan waxay tahay Latvia qofkii ay qabtaan oo kale 2 bilood ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood iyagaa haayo oo xiro, kadib haddana soo deeyaan, wax taleefonna uma ogolaadaan. Inay saas tahayna macquulay noqon kartaa.
Waaya.
Intaasaan ka ogaa gabadha aniga.
Magaca qofkaa telefoon ku dhiibto maxaa la magaciisa?
Niyo wiil oo dhalinyaro baxaysay ahayd, hadda magaciisana ma xasuusto, ma fahantay?
Okay.
Marka
Maamadu waxay kugu eedeysay inay si kastoy kula soo hasho telefoonka ka qaban weyso ood caawin weyso.
May, istakfirullah, waa wada hadalnay anigii maamada, si fiican aan u wada hadalnay.
Haye maama, ma wada hadashay mise uu ku caawi waayo?
Ninkaan aniga hal mar aan wada hadalnay aniga asaga markii meesha
Istakfirullah, istakfirullah, hooyo.
Aniga asaga aan hadalnay gabadha markaas lama weysan.
Hooyo, maya.
Aniga asaga wada hadlayna
Maya. Maya. Maya, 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 Ilaahay ma ka cabsanin hooyo. Ani hooyadayaa tahay, hadalkaaga been waa inaan dhahana ma rabo. Horta u kaadi, u kaadi hooyo macaan, u kaadi, u kaadi. Anigii adigii qurux ku dhiigle maana ka wada hadlin arrintan Daahir Calasow ku saabsan markii gabadha la waayay kadib, adigoo Ilaahay ka cabsanaa garbaaga malaa'iga saaranay.
Maxaa oo Daahir Cali
Maya, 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 maya. Horta su-aashaa ku weydiiyey iga jawaab. Anigii iyo adigii qurux ku dhiigla kol intaan soo wada kornay ma dhahna gabadha aan baafino? Adiga ma dhahda gabadha aan baafino, Daahir Calasow qolkiisa aan geyno? Annagana ma ka wada hadalna arrinta gabadha ku saabsan, anigii adigii qurux ku dhiigla, adigoo Ilaahay ka cabsanayo?
Maxaan ku wada hadalnahay marka?
Ee waaba kuu sheegay arrintan Daahir Calasow gabadha in loo geynaayo, annagana aan ku dhahna Daahir Calasow arrintan waxba kama qaban karo, qof dhumay waaye ama qof la waayey waaye, bal annagaa xogta raadinayno, waa isku soo war noqonaynaa. Marka la isku keen dambeysa, anigii adigii qurux ku dhigla kool aan wada saarneen ma ka wada hadalna? Adigoo Ilaahay ka cabsanaa garbaaga malaa'iga saaran, qof walba godaa la geynaa.
Gabay malaa'ig waa saaran tahay, sax waaye. Habeenkaas adiga asagaa ku soo qabtay, ma waxaan ka wada hadalnay?
Haye. Okay, suke marka, sug, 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 suke, sug, sug, sug.
Baabikee hooyada ha hadasho markaa
Ee aan dhameeyo horta, ana aan dhamaystay, ana aan dhameeyo. Iyada waxay tiri gabadhoo joogtaa hal mar wada hadalnay tiri, haddana waxay leedahay asagaa kusoo qabtay. Bal fiir, lama dulmiga lama rabo moogta.
Sax waaye, habeenka
Ani waxaan diidaa eed aan lahayn dusha in laga saaro. Ani rafaadaa ku jiray, anigaa safar ahaa, qaamaan ku jiray, qaxootiyaa ku jiray, gabadha dhuntay ani walaasheeyay ahayd, dhibkeeda ani dhibkayga waaye, laakiin in lagaga dhigaan diidaa qof xun waaye. Baabajey wax ma qabanin, ani maxaan qaban kara? Anigaa oo meel go'doon ku ahaa, xaaladeeda aniga Daare Cali waa ka warqabtay. Ma fahamtay? Qof walba dhinaciisa isaga dhibanaa. Haddii aad dhehaysidna baabajeeyaa ogaay ee saas ay eeda tahayna waa qaadanaan, kolley hooyadayaa tahay, gartaadana waa gar, gardaradaadana waa gar. Soo dhawaada marka.
Baabajey see ku dhihi kartaa Daahir Calasow muxuu ka qaban karaa maalin kasta qof tahriiba oo la waayo oo dhuman keena?
Aad wax qabsan kara ma baleba.
Maya.
Daahir, qof ii dejiye hal mar, qof ii dejiye.
Tan oo Lithuania qofka la waayo, Daare Calasow qof wax ka qaban kara bal haddada aan kula hadla waxba ka qaban karinba, anaa ku dhahay taas, sababtoo ee Lithuania qofka haddoo galo, anaga wiilaa hadda maqan oo reer Puntland ah oo kaamka isla joognay dhinacan Lithuania oo aaday, Ilaa iyo hadda waa la'ya, nolol iyo geeri laguma hayo wiilkaas. Halkaa maana wada joogno Belarus ku yaallo. Marka dhinacan Latvia iyo Lithuania qofkii galo, Daar Calisow, waxaa waa aaday u adag tahay meelahan kale haa.
Haa, laakiin maadaama ay hooyo tahay, gabadheeday ka maqan tahay, adiga qura kudhigla dad aan Soomaalida caan ka ahaa tihiin, seed ani igu quuri weysin inaa arrinta ay soo gaarsiisaan? At least waa u
Okay, taasna aan kaa qanciyo. Marka maadaama oo hooyo ay go'aankaas soo jeedisay, annagana aan dhahnay bal qurux kudhiignana wuu joogaa, asagaa oo fiideo soo duubay oo walaashiisa uu ku raadinayo, dadkana uu weydiinaye. Qof walboo Jarmalka jooga oo isla soo safreenna qaarkood kaamka iskula jirna, waa kugu gey karaa taleefanka haddii aratid maalin kale, laakiin hadda isku meel ma joogno, ma fahantay? Marka anna banaanaan taaganahay, qabo baa igu dhacaya, ma fahanta? Gudahaan geli rabaa, gudahana qad fiican ma lahan.
Kiiskan anaa la wareegayay, waa masanta.
Bes, kheyr insha Allah, haye, kheyr Allah ka dhigo.
Asalaamu calaykum. Maxamed Cabdullaahi Maxamed, hawshaan aniga week c one week c anaa warka keenaya.
Ilaahay kula garab galo.
Aniga igu daa.
Insha Allah.
Qorax ku dhiigle iyo Baabajey, maxkamadda waxay leedahay weji ma lihidiin, dad wejila maahidiin. Haa, xanuunka hooyada ay dareemayso haddaa la dareemi weysiin, weji ma lihidiin. Runaan ka wada hadlaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waayahay, aan ka qaado sawirkeeda. Ifi
Hayfa ideegase.
Kibiyasi kastay.
Najmo, Najmo, muud ka soo bax. Abwaankan maxaa ka taqaanaa? Isbitaalka anaa joogaa dhahday. Bal muudka ka soo bax insha Allah. Najmo, ilaah u naxariisto. Najmo, muudaa ku jirtaa, muudkaas, muudka samaacadda furo.
Muudka amaysa kasoo bixi oqonhe yaa saara awal.
Degmadu naag waa la eedo. Markay soo gasho qarara qodom dam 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 ayaris.
Dadka Soomaali joogaan saas waaye, markay soo galaan buuqaa la socdo. Ma laga saari karaa?
Waa tuuraa, soo celi.
Waa in la tuuree lasoo celiyo la saarin, muud waaye, iskama qaadi taqaano.
Horta calaa kulli xaal waa taqaanaa abwaankan u malaynayaa, Daahiro.
Waa aqaanaa. Maxaan ku samaynaa? Siido waa dhinta, Allah naxariisahay. Kow, see u rabtaa inaan yeesho? Ii sheeg.
Family uu haystaa, caruuruu ka tagay. Ana xoogaa u aruuriyay, alxamdulilah, $600 aan u helay.
Ayaa afarna annaga hadda arurayn, kunkaasaa la siinaa.
Bes, intaas ka badan, maasha Allah. Caruurtiisa u geenaa. Nin aad u wanaagsan uu ahaa, markaasuu ii imaan jiray. Xalay uu dhintay, marka saakana waa la duugay.
Seelkaaga ma ku arurnaa seelkaaga?
Dhib ma laha, waa ku aruurin kartiin, haa.
Ayo.
Nambarkeyga le waay 612, nambarkeyga le ku aruurin kartaa.
Okay, nambarkeeda soo qora. Nambarka Faadumo ee seelka ah waxaa weeye Faadumo Aadan Ismaafiis. Faadumo Aadan, $1000 haddii loo dhammaystiro way ku filan tahay qoyskaas tacsi aan. Yusuf Faadumo Aadan Sharafay waxaa weeye 612-286-9844.
Sax.
Waa seelka iyo Cash Appka Faadumo.
Cash App ma haystay, laakiin only Zelle le waaye.
Cash App waxaa u furuuj Faadumo Aadan.
Waa haystay dee aniga markii Ramadaanka lacag badan inta aruuriyaa laga xiray.
Wallah.
Wallahi lacag badan, lacag badan, bismillaahi, wax badan ay igu soo raacdeen.
Okay, soo qora. Samirsayga soo dhawo, legend. Soo qora 612-286-9844 waa seelka Faadumo Aadan wey. Waxaa u baahannaha afar qof oo min $100 sadaqaysata. Haddii kaleeto waxaa kusoo diri kartiin Biblekayga anaa u tuuraay, idinkoo hadda maqlaysana loo tuuraya Biblekayga iyo waxaad taqaaniin baysigayga. Haye socda, thank you sayga. Haye socda, haye hala socdo, hala socdo.
Dadka waxay leeyihin adeer baysi ma haysaa leeyihin.
Baysi haa. Banaani soo qaado, laakiin waa inaa nambarka lagu soo daraa, nambarka Faadimo Aadan.
Yaa kusoo dhex, yaa nambarka Faadima aan kusoo qori kara?
Haddii la iisoo diro anaa kusoo qoraa.
Ya.
Haddii la iisoo diro anaa kusoo daraa.
Sug marka adaa si kale kugu soo diraa, sugyaa.
Haya.
Sugyaa, adaa hal mar kuu qorayaa.
Gabadhan Najmo maanta dhan dhahoosa anaa arrinaa kuu hayaa. Walaalay, soo qabso. Markaan kusoo qabtana waa kusoo jiido, soo qabso. Najmo, soo qabso abaayo. Najmo, waa kusoo jiida, soo qabso. Allahu akbar. Nambarkaygaan dhiibatay WhatsAppteeda caadi maaha, maanta dhan lisoo wuxuuyaa.
Hal wiiloo sacada ka dhex baar bas.
Inuu ku jiraa laga yaaba mo, you never know.
Dumaashiyaa kuu noqonaa dumaashi. Dumaashi bilanay aan ku qaadanaa.
Yaa heli karaba nin Sacad Saciide, maasha Allah. Yaa heli karaba Daahir Cali Sow ka dhashtay iyo yaa gabar Galmudug, maasha Allah.
Adag.
Allahuma barak.
Saa kow.
Haya.
Waa in salaam, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
6, 1, 4, 5, 56, 56, 56, 0 0, Daahir Calasow.
Faaduma, wiilka caadi u dhintay saxabadaa ku dhacday mise accident ku dhintay?
Wiilka Waxaa aniga dadkiisaan la hadlay, familigiisaan la hadlay, walaalkiisaan la hadlay, gurigiisaan tagnay, maasha Allah. Life asaaka ku jirnay. Marka waxaa waa weydiiyey maxaa ku dhacay, waxaa lagu dhahay wadnaha istaagay, isbitaala loola cararay, wuu dhintay. Saakana waa la duugay this morning. Ilaahu naxariisto. Wallaahi billah, markuu ii yimaado wuxuu dhihi jiray Daahir ii geey, Daahir ii geey.
Qof loo dhintay.
Wicitaanka iga daaya, yaa rabbi, maxaa wasaabta u dhiibay? Wicitaanka iga daaya, hadhow luuqa ii soo gala. Haddaa Sacad Siciid tahay, haa, diyaar, you know what I'm saying? Aaw Galmudug.
Waxaa
Fariinta iga gudbi. Okay, fariinta anaa kaa gudbinaa insha Allah markaa livekan ka baxo. Najma, soo qabso, waa kuu soo diray, soo qabso. Daahir, Daahir, Daahir ala dhuuya Daahir, insha Allah anaa idinka gudbinayo. Hadda ma aha, markaa liveka ka baxno. Najma, soo qabso, waa kuu soo diray.
Sug.
Dadka dhahaya.
Faaduma aadanay geri naxdin leh waaye qof.
Soosay maanta xaggee aaday?
Aad iyo aad.
Soosay maanta xaggee aaday? Haddaata waa arkay iyadoo meel socotee.
Waxaa laga yaabaa sabti waaya, maybe dhar iyo wax inay iska dhaqanayso ama way jiiftaa laga yaabaa weekendiga.
Adeeg dheeriyaa jira umaleyna.
Waxaa laga yaabaa honeymoon caatay gashaa umaleen.
Waa WhatsApp-kaba xataa way ka maqan tahay, kuma jirto yaabana.
Soosay, adeeg dheeriya miyaa jira? Adeeg dheeriya miyaa jira? Arrimo aana ogeyn miyaa soo siyaaday?
Hal tigle kuu korayso.
Mid kalaa jira oo laga wii karin.
Kan kala fiiraya. Laakiin kee caanka ku tahay eber waa.
Soosay inay wax heshay u egta.
Soyso maanta wax ku maqan, wax yar ma ku maqno. Xalayna may dhafrin, fiidkiiya seexate. I don't know what's wrong. Maanta dhan ma arkin. Keeda private-ka xataa.
Soosay sidii sirdoonka u shaqaysaa, maxay tuwaale? Maxay iska qarinaya gabadhan?
Ah, Labadeeda nambarba ma shaqeynayo.
Gabadhan waxba iska yaa fahmi waayo. Waxba iska qarinaya gabadhan, halay fahamsiiyo.
War ani meeqa sanaan saaxiib ahayn, magaceeda xataa way iiga dhaaratay inay ii sheegto moogta, markii lasoo qarxiyo la ogaaday.
Adeer Daahiro.
Ha.
Maraykanka TikTok laga xiraa la dhaha, run miya?
Waa been.
Maya, waa loogu daray, waa loogu daray, maanta bixi lahaayeen.